Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu daroor, waana haddii ay inooga barateen inaan hawada idinsoo marsiino. Daqiiqadaha warka uu hawada ka baxayo, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Hase ahaatee qodobada waxaa qayb ka ah: Somaliland oo sheegtay inaan sanadkan laga xusi doonin maalmaha xorriyadda Somaliland. Xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo laga xusay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaaliga Soomaaliyana waxay Muqdisho ku shaacisay kiisas horleh ee cudurka COVID-19. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka warbaahinta SBC. U diyaargaroowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Somaliland ayaa sheegtay inaan sanadkan la xusi doonin maalmaha xorriyadda Somaliland. Qodobkaasi waxaa qalinka u qaatay wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere.
Dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jiraa, gabadh waliba khatar bay ku jirtaa. Waynu inta hortaa ogaanaa oonu isla qaadanaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa shacabka Somaliland u diray qayladhaan ka dhana caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19. Madaxweyne Biixi isagoo hadalkiisii wata wuxuu sheegay inaan sanadkan la xusi doonin munaasabadihii 18 May iyo 26-ka Juun khatar laga qabo caabuqa COVID-19 awgii.
Dadka istiidsiinaya ee yaraa cadceeddaa disha, ee yaraa waa cudur gaalaad, ee yaraa innaga inoo iman maayo, waar daliil ma haysta dadkaa lagu weyn. Waxay nagu dhici doontaa dadka caynkaa leh haddii xataa xagga diinta loo eego inuu noqonayo nin dadkii laayay, dadkii islaamka ahaa, nin dagaal u qariyey oo dhimashadii u qariyey oo ummaddii leeyay inuu noqonayo qofkaas. Waxaynu haynaa dhimasho, waxaynu haynaa inuu baalkiina dhex galay. Waxay imika dhakhtaradu ii sheegayaan haddii aad hesho qof uu cudurkaas saameeyey in ay tahay 50 kala qabeedoon. Haddaad qof hesho waa qaaciid, 50 kalaad ii sareeyey eedoon. Dad cusuboo xoogana waynu helay. Haddii aan la yidhaahdo ilaa 2 cisho gudahoodna waxaa shaqaynaya baalkii baaristii baalka lagu baaraya. Marka tiradaa la baarana waan hubaa inaynu tiro badan soo baxayso oo ah inuu cudurkii inagu dhex jiro. Waxaa kaloo dhakhtaradu inoo sheegeen cudurkani inuu yahay, inuu leeyahay markuu iminka kaa baxo inuu mawjado isdaba yaalla yahay sida badoo kale, oo mawjada hore markay kugu dhacdo haddana muddo ka bacdi inay mawjad kale kugu soo socoto. Iminka mawjadanu ku jira waynu ka ladana, waana bilihii kulnaa, laakiin marka qaboobaha la gaadho waxaa laga shakisan yahay ama sida loo bartay dabeecaddiisa cudurkan ay dhakhtaradu inoo sheegayaan inay mawjadii qabowgu imanayso. Oo markaa maxaa dhacaya? Duray yar influense markuu dhaco waa la socdaa isna kii khatarta u diyaar garow way baahantay maskaxdeenna. Waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa iyadoo xanuunada soo kordhayna awgood laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaaldegi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururi mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kale aan loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus.
Dhanka kale, madaxweyne Biixi wuxuu ka hadlay joojinta qaadka ee xukuumaddiisa, isagoo hadalkiisii watana wuxuu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Maadaama aan dhakhtarada ka hadlayo maanta, dhakhtaradana erey baan odhanaya. Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina dhakhtaradu. Dhakhtarada laftooda muxuu dhinka duul culima qasaana. 2 wiil ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid ah oo aad loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aan ku ogol lahay waa ku daba socono nin kastoo cilmi leh maanta. Fariin buu inoo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyo oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay.
Nin baa yidhi, warniyo dul celba qasaabna xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala durkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusin dhakhaatiirta ahoo dee waa la soo canaananayaae. Dhakhtarradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhan uun dee noo wada jeheye oo labadaas isku ay garab dhigina. Dhalinyarada qaaska ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacab tunteen. Cadceedda iminka arkeen, waxay ku dhahaan, Muuse qaadkii, war qaadkii virus baa galayna laynaya, war virus baa galayna dilaaye, hayna dhammaynina. Ya baqaa yimidii baalkii waa naftii baa haysa. Marka haddaa idinku baranaysaan dee dadkan asbayna, idinkuna waa qaldantihiin. Naftaa iyo halaag ha gelin, Ilaahay baa naftaa tahluuka ha gelinaya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh cudurka COVID-19. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon haynoo dhammaystiro.
Doctoreysa Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegtay in kiisas hor leh oo caabuqa COVID-19 laga helay gudaha dalka, sidoo kalena sheegtay mid ka mid a dadkii qaba xanuunkaasi uu geeriyooday.
24kii saaca ugu dambeysay xaaladaha cusub ee soo kordhay waxaa waaye 51. Waxaa rag ah 32, waxaa dhadig ah haween ah 19. Haddaan fiirino da'da dadka laga helay meelaha ay kala joogaan, horta Banaadir waxaa jooga 37, Puntland waxaa jooga 12, Galmudugna waxaa laga helay laba qof oo zaa'id ah. Dadka laga helay da'dooda haddaan fiirino, marka laga bilaabo 20 ilaa iyo 20, da'dooda boqolkiiba waxay yihiin 5. 20 ilaa iyo 39 sano da'dooda dadka ugu dhexeysa boqolkiiba waxaa laga helay 49. 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 21. 60 sano iyo intii ka koreysa waxaa waaye 26%. Tirada guud ee dadka laga helay xaaladda waddankao dhan waxay gaaraysaa 722. Dhimashada waxaa ku soo kordhay hal qof, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 32. Waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 44. Aan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno inaan kala dheeraano, aan ku dadaalno inaanan maaragtay meelaha ciriiriga iyo buuqa aan galno, aan ku dadaalno inaan ilaalino guud ahaan, xakameyno cudurka, inaan yacni ku dadaalno gacmaha inaan dhaqanno, saabuun ku dhaqanno, afka inaan xirinno meelaha bannaanka marka loo baxaayo, meelaha buuqa la galaayo, in yacni wax allaala wixii ay dadka khabiirada iyo caafimaadka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ay ku taliyeen ee ka hortag ah in la raaco waa muhiim. Bulshada qaybaheeda kala duwan waa inay ku wada dadaalaan sidii wacyigelintaas loo badin lahaa, loo gaarsiin lahaa Soomaaliya oo dhan haddii Alla.
La taliyaha xanuunka COVID-19, Doctor Maxamed Cali Fuji, oo isna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyey sida looga foojignaa karo xanuunka COVID-19.
Tii COVID ahaydna hadda baabuurkii waa socdaa, dhagxaan waa waaweyn waa dhigi la'nahay weli. Dhagxaantii sida lagu dhigi lahaana waa sida aan idiin sheegayno, ku celcelinayno: gacmahaaga saabuun iyo biyo ku dhaq 20 ilaa 30 ilbiriqsi, maaskiga gasho, haddaa qufacayso iska samee, gurigaaga ka warqabo, dadka ka fogow oo dadka fogaada. Masaajidka hadda isbahaysiga maalin jimcihii wax fiicanaa ka dhacay, inta kale inay ku dayataan rajaynayaa. Masaajidka haddii la tagayo, maaskigaaga adoo qaba tag, sijaayadaada adoo wata tag.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ayaa laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo ka qayb galay munaasabadda xuskaasi ayaa qodobka soo socda inoo faahfaahinaya.
Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxaa looga dan leeyahay in lagu xuso laguna difaaco mabaadi'da aasaasiga ee xorriyadda saxaafadda, waxaana la xusaa sanad walba 3da Mey.
Muqdisho waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xusay maalintan ku weyn saxaafadda adduunka, waxaana iskugu soo baxay suxufiyiin iyo ururada u dooda xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo socdaal ku maray qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS ayaa war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin qaar ka mid a ururada u dooda suxufiyiinta u akhriyay warbaahinta.
Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka darteed, annagoo ah hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda, waxaan aad uga walaacsanahay handadaadaha, weerarrada iyo cagajuglaynta ka dhanka ah warfidyeennada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Sanadkii tegey 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo warfidyaanka wuxuu ahaa mid cabsi badan. Waxaa weerarro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, laba suxufina waa la dilay, 12 suxufi kale ayaa dalka ka carartay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinaya darteed. In ka badan 15 goorna waxaa la sameeyey istortaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta, iyagoo soo tebinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. Annagoo ugu baaqayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay si deg dega u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha, cagajuglaynta iyo xarigga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidyaannada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabduqaadir Cilmi, ayaa sheegay in caqabado badan ay wajahayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Runtii wariyaasha Soomaaliyeed waxay sanadkan wajaheen in laga hor istaago galaangalka meelaha wararku ay ka jiraan. Waxaa kaloo laga diiday su'aalaha wanaagsan ee caqliyaddu ku jirto ee ay bulshadu qabto, ay warbaahintu xaq u leeyihiin in mas-uuliyiinta dowladda ay u weydiiyaan. Runtii adduunka saxaafadda waa la xakameeyaa, laakiin saxaafadda waxaa lagu xakameeyaa qaab sharciya. Shuruuc baa la samaystaa, dastuurkaa la eegaa. Qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ayaa madax bannaanida warbaahinta damaanad qaadaya, laakiin dowladdu hadda xakameyn arrinteedu ma ahan, waxay rabtaa inay xukunto warbaahinta.
Axmed Ciise Guutaale, agaasimaha Raadiyo Mustaqbal oo munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in caqabado badan ay soo wajahday suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Dowladda iyo xukunka Soomaaliyeed ee maanta jira waxaa laga rabaa inuu dulqaad yeesho. Dhaliisha iyo wax iska sheegga toosani waa sababta dowladuhu ay dowlada ku noqdaan, muwaadiniintu ay ku ilbaxaan, nidaamku uu ku hagmo. Dowlad kasta oo weysa mucaarad, ama ha ahaado wax ka sheegid saxaafadeed ama mucaarad toos ah, way daxalaysataa. Daxasha dowladda waxa ka daadiya ee ka ilaaliya ee dowladda soofeeyaa waa warbaahinta. Dulqaad ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxyaabihii ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa warbaahin xor ah, madax bannaan, aan dabagal iyo xisaabin lahayn dhinaca sharciga marka laga tago. Sidaas awgeed waxa aan dalbanaynaa ilaa hadda madaxda Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay ixtiraamto warbaahin madax bannaan oo mas-uul ah oo xisaabinaysa oo daba socota oo muwaadiniinta siinaysa macluumaadka dowladda ku saabsan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidleyda xamuulka ee Tawakal ayaa cabasho ka muujiyey maamulka gobolka iyo kan degmada Saylac. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire oo alaaba SBC Boorama ugu soo warama ayaa qodobkan soo socda qalinka u qaatay.
Kulan warbaahineedkan ay maanta qabteen mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Tawakal ee gobolka Awdal ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige, kuwaasi oo ay tilmaameen in mas-uuliyiintaasi cadaadis ay ku hayaan iskaashatada gaadiidka ee Tawakal.
Waxaan ka cabanaynaa oon halka ka cabanaynaa nin la yidhaaho waa Badhasaab oo jooga Saylac oo yidhi waxaanu ka dacwad oo guddigaydii nabadgelyadaan u fadhiisinayaa baabuuro iskaashatada gobolkaasi. Maamulka Madaxda iyadu ninka ee maanta jira, ninka laga codo way dallacsiiyeen, ninka la ammaanana way eriyaan. Malaa inaan ammaanaaba wanaagsan oo lanaga eriye, inaan ka cabanno wuu sii dallaciya, siiba dallaco isagu. Haweeneyga taasi annaga xil naguma hayso, laakiin waxaanu sheegaynaa dhibaatada gaadiid ku hayo iyo ilaa maalintii la keenay ilaa maanta meel laga soo baliimay ninkaa ma garanayno. Gaadiidkani waa gaadiidkii dalka, gaadiidkani waa gaadiidkii u soo halgamay ee sulaami wal baaburaa ku maqan weli rag leeyihiin oo shakhsiye leeyihiin ayaa ku maqan oo daadadkii qaadeen oo gargaariya ku aasan Selel iyo meel walba ku aasan baaburadaasi. Oo ninkaasi leeyahay guddida nabadgelyada fadhiisanaya oo isaga ciyaar ciyaarta le tahay. Soo maad garan? Waxaana mana waaya ninkani kolba kan la keenay meeshuu meel habaar qabta la yidhaha Saylacda oo kolba mid dadka dhibo oo daddhibo lama waayo, Ilaahay keeno ummadda u keeno iyo gaadiidkani. Waar dawladdu ninka aan ka cabanana ee guddida baaru fadhiisinaya shaksi u qaldami karaa, shaksigu dembigu geli kara. Iskaashataduse Burco, Berbera, Awdal, Hargeysa, gobol Oodweyne iyo meel iskaashatadaas meelba ka furan tahay. Aan inuu yidhaaho anigoo degmadii Saylac jooga ayaan guddi nabadgelyo fadhiisanaya, inuu ka xishooda ahayd, uu ka xishoon waaye. Waxaan leenahay halanala arka ninkaasi dhibaatada dadka ku hayo.
Laakiin iskaashato dhan waa 400, haddaanan qaldanay 450 gaari, 500 oo gaari wey, 500 oo gaari oo 1500 oo qof ay u shaqeeyaan, isla markaa qoyskii gaariga lahaana uu ka quuto. Waan urquungoynayaa, maxkamad baan keenaya, anu halkay ka timid ma garanayo. Malaha waxa wanaagsan waa lagu dhimanaya. Guddoomiyaha waa badho saabka gobolka Selel iyo guddoomiyaha degmada Saylac 220 milyan bay naga qaadeen. Waa la hayaa xisaab celintoodii, waanan la imanaynaa haddii lanoo xisaabinayo cid wax iyagaa raadca tagta helayno. Waxaana lanooga qaaday in waddada lagu sameeyaa lanooga qaaday u dhaxaysa Aasha Cadiya Low Yacdo, inta u dhaxaysa in lagu sameeyo. Dee 220 milyan haddii halkan lasoo dhigo oy dowladduna intaa labadeed saddexdeed ku darto, anu waxaabay noqon lahayd dee malaha xisaabta waa laygaga wanaagsan yahay, waxay noqon lahayd dee wadda caratuulay noqon lahayd. Ma hayno 220kii milyan, ma hayno. Waxaa laga sugayaa ninkii naga ururiyey oo maayarka degmada Saylaca iyo barasaabka guddoomiye ka ah, iyagaa la weydiin doonaa. Waxaan leeyahay kuwa baabuurta ku xanibeynaya toban tobanka cisho, shan shan iyo tobanka cisho dixaha ku jira, dee ninkani barasaab buu u yahoo dowlad buu u yahay, maalinna cunnu u geeyey ma dhicin, baabuurtii halkaa ku xanibnayd buu cunno u geeyey ma dhicin. Annagu taariikhda iyadiina waan ka warrannay. Iminka markii daadadku fataheen ee dhulku kala go'ay, raashino intii taagtayada ahayd konton konton dollar iyo toban toban dollar baan ururinay iyo $20, ninba wuxuu karayey, qoysas baan wax siino. Waad ka aragteen tiifiyada, waad ka aragteen abaarihii, waad ka aragteen wixii kale soo gurmadana. Berri masiiba hadday dhacdo, wixii taagtayada ah waan la taagannahay. Annagu godobta goortaan gallay ma garanayno, goorta aan dembiilayaasha noqonnayna ma garanayno, goorta maxkamad dembiga aan gallay lanagu geeyeyna ma garanayno. Qaylo dheer baan qaylinaynaa, tugaabanna waan qaylinaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo cadaaladda iyo hawshaa aan ka hadlaynaa ay khusayso, war arrintaa gacanta ha la geliyo, waxa aan ka hadlaynay malaayiintaana ha la raadca tago.
Saabkii dhowaan buu yimidoo isagu xoogaal wax yaga uma sii ahaba. Sacad Daahir waxaan leeyahay, Sacad Daahirow, kolka agtaada laga leeyahay waxaan qof dembiile ah, gaadiidkana waxay u tahay guddoomiye, degmadana guddoomiye u tahay, dadkana guddoomiyaad u tahay, intaba guddoomiyaada guddoomiye u ah. Marka lagu leeyahay wax shaksi yidhi ama wax shaksi ku dhaqaaqay ayaan iskaashada aad ogeyd waxay qabatay iyo waxay gashay waxay guddaba aad ogeyd, waxaasaan ku cambaaraynaynaa iskaashada shaksi galay inan yar wuxuu galay. Markaad leedahay iskaashadaan ku cambaaraynaynaa, balse cadow arrin madaxeedna maaha, tu lagaaga fadhiyeyna maaha, tu ma garanaysaa islahayn si cad bay ka suuro gelaysaana ma aha.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta SBC ee iminkase magaalada Dhahar. Shacabka ku dhaqan degmada Dhahar ayaa deeq gurmad ah gaarsiiyey shacabka degmada Qardho ee dhowaan saameyntu ku yeeshay daadadkii kusoo rogmay. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraysa.
Deeqdan oo iskugu jirta raashin iyo gogol kana kooban 150 qoys ayaa waxaa guddiga gurmadka fatahaada Qardho ku wareejiyey Guddiga gurmadka walaalaha Qardho ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Waxaana munaasabada lagu kala wareegaya deeqdan goobjoog ahaa xubno ka tirsan labada guddi, gudoomiyaha guddiga gurmadka Dhahar Xasan Salaad, gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar Maxamed Muuse, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan Faadimo Maxamuud Yuusuf ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin walaalahooda Qardho. Sidoo kale guddiga gurmadka Qardho ayaa deeqdan la wareegay, iyagoona ugu mahadceliyay abaabulkiisa garab istaagga guddigan soo gaarsiiyey raashinka.
Anagoo ah guddiga gurmadka, aniguna aan ahay guddoomiyaha guddiga gurmadka degmada Dhahar, waxaanu si nabadgelyo ah ku soo gaarnay degmada shaqiiqa degmada Dhahar ah oo Qardho, taas oo fatahaadihii roobabkii ka da'ay gobolka. Waxaan leenahay marka koowaad waxaan idiin wadnaa walaalaha reer Qardho tacsi ka timi walaalihiin oo degmada Dhahar, iyo duco iyo deeq ay idinku soo deeqeen. Intaasaan walaalihiin degmada Dhahar idinka wadnaa. Waxaanuna idinku dhiibaynaa guddiga qaran ee degma ee loogu talagalay inay wixii taakula ah iyagu ay maamulaan, oo maxaan ku leeyahay uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga taakulada ama gurmadka.
U daran ka dhacday ay u geysteen daadadkii ku soo rogmaday. Waxaanu ka tacsideynaa walaalihii halan ku dhibaatoobay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Walaalihii kaleeto oo iyaguna dhibaatada ka soo gaartay waxaan leenahay Allah ha uga kabo, oo iyagana si dhaqsa insha Allahu tacaala baan u rajeynaya inay uga soo kabsadaanin. Runaantii saaka waxa weeyaan muddo dheer baanu waxaan ku jirnay gurmadkaas. Waxaan soo ururnay 150 qoys oo aanu ka soo ururnay shacabweynaha reer Dhahareed oo ku soo deeqeen walaalahood ugu soo deeqeen.
Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan guddiga qabanqaabada gobolka Karkaar uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo maanta aan wada joogno guddigii Dhahareed oon halka ku wada dhannahay rag iyo dumarba. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraayada, waxaan la qaybsanaynaa walaalaha reer Qardhood dhibtii gaartay. Waxaanu ahayn dadka dariska ugu dhow oo laba magaalaan oo isku xiga baanu ahayn. Waxaa maanta nooga sii fiicnaan lahayd inaannu maalintii u horreysay nimaadno, laakiin Ilaah baa xukmay, wax walba qadar Rabbi bay ku socotaa. Maantay noqotay inaannu nimaadno. Walaalahay waanu tacsiyadaynaa, siiba qoysaskii, haweenkii dhibtu gaartay iyo caruurihii yararka ahaa oo dhintay waan u tacsiyadaynaynaa, samriya iimaan.
Sidoo kale guddiga gurmadka Qardho ayaa deeqdan la wareegay, iyagoona u mahadceliyey abaabulkii garab istaaga guddiga soo gaarsiiyey deeqdan raashinka ee degmada Dhahar ka socday.
Waxaan salaamayaa dhammaan guddiga iyo maamulka iyo dhammaan shacabka reer Dhahareed oo maanta halaka noogu yihi magaalada Qardho, iyagoo oo wada deeqdii ay ugu talagaleen fatahaadda biyuhu ay keeneen ee degmada Qardho dadkii wax ku yeeloobay. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Runtii degmada Dhahar waxa weeye degmada aanu isdariska nahay oo isugu dhownahay weeye. Runtii roobabku meel kasta waa ka da'ayeen, meesha inagamaday soo daahin, laakiin waxa weeyaan maadaama ayna laamiga aad bannaanka ka tihiin waa dareemaynaa waxaa xoogaa dib idiin dhigay roobabka jira iyo waxa jira awgood. Sidaa daraaddeed waa idinka mahad celinaynaa deeqda aad noo keenteen oo ugu tala gasheen dadkii wax waxyeeloobay ee fatahaadda biyaha oo runtii 150 qoys ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa idinkana in meeshii laga soo saaray wax khayr Allaha idinku bedelo.
Marka annaga iyo Dhahar waa isnahay, wax kastaan nahay, mana aydan soo daahin. Hadde waktiga iyo meelaha iyo sida la kala yahay iyo duruufaha waa garanaynaa. Marka Allah idinka ajar siiyo insha Allah. Nana waxaan ballan qaadayna annagoo guddigeeya inaan dadkii waxaan loogu talagalay ay gaaraan.
Nahay reer Dhahareed, soo dhowaada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin gurmadka aa walaalihiin Qardho aad u soo fidiseen. Haddaan nahay guddiga gurmadka dejinta iyo qaybinta, wixii aa keenteen waa idin kala wareegnay. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen waxsan Allah idinku bedelo. Waxaan leenahay Allaha gaarsiiyo waalidiintiinnii iyo intii aad ka soo qaadeen.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hay-adda Tadaamun ayaa deeq raashin ah ku wareejisay guddiga gurmadka ee magaalada Qardho. Xabiibaladan Cabdi Ibraahim qodobkaasi ay noo dhammaystirto.
Hay-adda Tadaamun ayaa deeqda raashina ku wareejisay guddiga gurmadka Qardho, waxayna ugu talagashay in loo qaybiyo qoysaskii dhibaatadu ay soo gaartay.
Deeqdan ayaa gaaraysa raashiin loogu talagalay 660 qoys, waxaana madasha raashinka lagu wareejinayay ka hadlay Asad Cusmaan oo ka socday hay-addaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Tadaamun. Tadaamun dabcan waxay awalba u taagneed ka qayb qaadashada gurmadka iyo u adeegada bulshada. Haddana waxaanu taagannahay magaalada Qardho oo daadadkii ay aafeeyeen. Waxaanu ka mid nahay dadkaasi gurmadka u yimid ee ka jawaabaya aafooyinka dhacay. Waxaanu taagannahay waa iskuulka Kubo. Waxaan rabnaa inaanu wareejino gaarigan dhabarkayga ah taagan oo sida raashiin isugu jira bur iyo bariis, caano, timir iyo saliid isugu jira. Intaas ayaan waxaan rabnaa inaanu ku wareejino guddiga. Waxaan noqonaysaa ka jawaabista fatahaadihii saameeyey, insha Allah. Saakana waxaanu ku bixinay 60 qoys oo meel kale ah. Haddana tirada guud ee Tadaamun ay keento waxay noqon doontaa 660-ka qoys. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka mahad celiyey deeqda lagu wareejiyey.
Waa uga mahad celinaynaa hay-adda Tutaamo walaalahaya deeqday soo gaadhsiisay magaalada Qardho oo daadadkii ku soo fatahmeen roobabkii sababay. Waxaan leenahay jasaka Allaahu khayru, meeshaa ka soo saarteen badel khayr qaba Allah ina ku bedelo. Hay-adda Tutaamo ma aha markan keliya, si dhow bay waxay ula saaxiib ula tahay gobolka Karkaar, waxqabadkeeda iyo macaawinaadeeda iyo garab istaagga bulshada reer Karkaar ama reer Qardho waa lagu yaqaanaa. Maantana gurmad baaxad weyn oo 660 qoys ah oo keentay oo ay kaga qayb qaadanaysa walaalaheeda dhibaataysan roobabka ku dhufteen duufaamaha wata. Waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay khayr Allahina siiyo.
Aad iyo aad baanaynu ka mahad celinaynaa deeqda aad soo gaarsiiseen guddiga gurmadka magaalada Qardho fatahaadii ka dhacday 27-kii bisha. Runtii Tadaamun waxa weeye waa hay-ad bulshada reer Puntland waxqabad badan u geysatay, sektare badan oo kala duwanna ka shaqaysa. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaarsiisay. Waxaan ballan qaadaynaa, sida guddoomiyuhu sheegay, inaannu isla maanta qayminayno una qayminayno dadkii loogu talagalay biidnillaah. Maantana ay saa ku dhammaan doonto. 600 oo qoys baan hadda la wareegaynaa, waan kala wareegnay. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Doctor Gaboose ayaa sheegay inaanu madaxweynaha Somaliland ku baraarugsanayn khatarta caabuqa COVID-19. Wariyahayaga Warsame Siciid Laadheere ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Aqoon ma sheegan ee waa hibo Ilaahay bixiyo.
Gudoomiyaha cisbitaalka Hadoor ee magaalada Hargeysa, Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa maanta ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, Doctor Gaboose wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland aanu ku baraarugsayn khatarta caabuqa COVID-19, isagoona tusaale u soo qaatay inaanu madaxweynuhu isticmaalin agabyada laga hortago caabuqan dunida halista badan ku haya ee COVID-19.
Aqoon ma sheegan ee waa hibo Ilaahay bixiyo. Waa waxaan ahay waxaan sheegtay. Ta labaad, aqoontaan bartay waxaa taladeedu ka soo butaacaysaa qalbi u nadiifo ummadayda, qalbi dareensan dhibaatada iyo colaadda iyo mushkilada dagaal ee soo socota, qalbi is yiri kaalintaad qaadan karti qaado. Ma ahayn mid ka soo gufaacaysa qalbi xanuunsan, ma ahayn mid siyaasadii hoosta kaga laban tahay ama kalar kale u yeeraysay. Waxaan islahaa door nadiifa ka qaado maantay ummadaada waxaad u qaban kartid. Waxaa mucjisa iyo fijicisa igu noqotay madaxweynihii aan u hiilinayay in hiilkaygii ku noqday waran uu ka gami waayey, waran uu ka fariisan kari waayey, waran uu u qaatay sida dad badan ay ugu taliyeen, ugu sheegeen in jaadkan iyo arrimahani Gaboose arrimo kale kale yahay oo dabin uu gelinayo. Aad baan uga xumahay, aada iyo aad baan uga xumahay hoggaan dhan ee dal ee laga filayey qaranka milgihiisa inuu colaadda soo socota u soo dogo dalka, inuu u soo dogo dadka, inuu bacadlaha yimaado. Bacadlahaagiibaa isdhex fadhiya, suuqiibaa isdhex fadhiya, makhaayihii isdhex fadhiya.
Ummaddii oo dhan baa isdhex fadhida. Madaxweyne, kaalin kaagama bannaana Gaboose, ee waxaa kaaga bannaan qarankan taariikhda inaad ku gashid xanuunkan dilaaga ah ee aan ninna reebayn, inaad u soo daadegtid, hoos u timaadid dalka. Maaha madaxtooyada iyo beertaada inaad ka hadishid. Madaxweyne, haddaan sawirka kaaga sheego, annaka dhakhaatiirta waxaa nala ku ababiyaa shaar cad, shaar cad baa nala ku ababiyaa, taasoo ah qofka haddaad doonaysa inaad wax u sheegtid, xataa hadduu khalad ku jiro, yaa inaad wax la cuntid isagoo xanuunka aada cunaya aad ka qaadaysid. Waxaa nala ku ababiyaa inuu dareemo qofkaasi inaad qeyb ka tahay. Shaqaalaha dhakhtarkeegu waxaa caado u ahaa sanadkiiba inay mar afuraan, habluhuna qol ku afuraan, dumarkuna maxaan ragguna meel kale ku afuro. Madaxweyne, shaqaalahan waa shaqaale dhiigooda iyo candhuuftooda iyo noloshooda, hadday tahay jonis, hadday tahay TB, hadday tahay wax walba, hadday tahay xumad, hadday wax walba tahay, waa dad haysta caafimaad buuxa haysta oo markay maanta ku qalayaan, markay maanta kugu dul istaagayaan, la hubo inaanay waxba u qarsoonin. Waxaa ilaa xalayto la faafinayay sawirkaa, cidda faafinaysana waa cid layska garanayo maaragtay halka ay ka soo jeedo. Marka waxba wax xumaana ma uma arko, xumaan waxaan u arkaa cidda u haysata wax weyn in loo qaban. Ka madaxweyne, haddii miithaal la qaadanayo ee laleeyahay dad buu dhex istaagay, ilaa xaafiiskaaga, ilaa madaxtooyada, ilaa gurigaaga, ilaa waddada, ilaa xafladaha, weli ma istaagtay sawirkaaga madaxweyne inaad duuban, inuu af duuban tahay, inaad gacmaha gloves qabtid, in kuwa kuu joog joogo kamarooyin kuu dhibiya, kuwa kuu dhadhowya kaa fogfog yihiin, xafladaha tegaysid? Miyaadan xafladda aad timid imisaad ayaa fadhiday qof? Marka madaxweyne, anuu kula ficiltami maayo, waayo waan kaalahan weynaa intaas.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa raashin iyo dhaqaale ku wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho. Xabiibladan Cabdi Ibraahin ayaa qodobkaas soo dhammaystiran SBC Qardho uga soo dirtay.
Urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada laga hirgeliyay Puntland ayaa deeq raashiin oo ka kooban afar gaari oo kuwa xamuulka iyo lacag waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Deeqdan ayaa loogu talagalay 700 oo qoys oo ka mid ah dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay daadadkii ku dhuftay Qardho. Ururka Mideeye ayaa sidoo kale waxay lacag dhan $6,000 ay ugu talagaleen qoysaskii dadkoodu ay kaga dhinteen roobabkii daadadka watay. Munaasabadii ururka Mideeye uu ku wareejinayay deeqdan waxaa ka hadlay Daahir Xaaji Khaliif oo ah gudoomiyaha ku-meel gaarka ee ururka.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Mideeye, waxaanu u nimi magaalada Qardho inaanu u tacsiyeyno dadkii ku dhintay fatahaadii magaalada Qardhood, iyaga iyo ehelkoodiiba. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, intii laga dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Saaka waxaanu halkan u nimi annagoo ka soconayna ururka Mideeye, waxaanu u nimi inaanu ku wareejinno guddida gurmadka iyo fatahaadda ee magaalada Qardho raashin tiradiisu ay dhan tahay 700 oo qoys raashinkood. 700 oo qoys raashinkood ayaanu u nimi inaanu ku wareejino baabuurtii saaran. Waxaanu kaloo aanu u nimi inaanu wareejino iyadana $6,000 oo lacag ah oo aanu ugu talagalnay dadkii laga dhintay ee lixdii qof oo ku dhintay fatahaadda inaanu iyadana aanu ku wareejinno. Lix baa naloo sheegay, lixdaasaanu anagu ku soo talagalnay, lixdaasaanu wadnaa. Haddaanu nahay ururka Mideeye, annaga iyo raggii hore oo meesha yimid ba oo rag annaga naga mida horey wax u keenay, ma filayno inay noqoto arrinta tani arrinta noogu dambaysa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siid Cusmaan Dheer iyo Xildhibaan Faarax oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa madasha raashinka ay ku wareejinayeen ururka Mideeye ka hadlay.
Mideeye ama urur siyaasadeedka Mideeye u mahad celinaynaa, iyagoo halka saaka nagu soo gaarsiiyey 700 oo qoys raashinkood oo ay ugu talagaleen dadkii wax ku yeeloobay fatahaadii roobabka ay ka dhashay ee ugu deeqay. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaa naga go'an, haddii Alla yidhaahdo,
Dadkii loogu talagalay inay raashinkaas u gaaro haddii la yidhaahdo.
Halkaan maanta u taagannahay ururka Mideeye deeq uu soo gaarsiiyey walaalihii halkaan dhibta ku soo gaartay degmada Qardho, oo runtii dhib weyn uu ka dhacay magaalada tan. Waxaanu leenahay Ilaahay ummaddaas dhibkii soo gaaray ha u boogadhayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamuud Dhabanacad iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa u mahadceliyey ururka Mideeye.
Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaheenna ka tirsan urur siyaasadeedka Mideeye oo maantay la soo gaaray walaalahoodii ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadadku ku fatahay magaalada Qardho, oo soo gaarsiiyey 700 oo qoys raashinkood iyo $6,000 oo si gaara loogu talagalay dadkii qoysaskii ay dadku kaga dhinteen daadadka.
Waxaa maanta jooga goobta guddiga dhaqaalaha xisbiga Mideeye madaxdiisii, weli guddoomiyihiisii, oo keenay 700 oo qoys iyo $6,000. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta la jiirnaxday walaalahood iyo dadkoodii iyo shacabkoodii in Ilaahay barakeeyo.
Xabiiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hay-adda Somali Relief Network of North America ayaa deeq raashin ah ugu deeqday shacabkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay daadadkii magaalada Qardho kusoo rogmay. Mar kale Xabiibladan Cabdi Ibraahim ha inoo dhammaystirto.
Hay-adda Somali Relief ayaa deeqda raashiina soo gaarsiiyey 100 qoys oo ka mid ah dadkii daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho. Deeqdan ay hay-addu soo gaarsiisay dadkan ayaa ah raashin ku filan muddo bil ah, waxaana hay-addan oo fadhigeedu yahay dalka Canada ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Cabduqaadir Cumar Maxamed oo ka socda hay-adda Somali Relief ayaa sharaxay deeqdan iyo cidda ay ugu talagaleen.
Oo aanu joogno Qardho, waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii fatahaadda ku dhintay, intii wax ku waxyeelowday, dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen iyo dadkii ku hanti beelayba. Waxaan leenahay kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacaana Allah u bogadhayo, kuwa hantidu kaga burburtayna beddelkeed khayr qaba Allah u keeno. Halkan maanta anagoo ku hadlaya magaca Somali Relief Network North America, waxaanu fatahaadda iyo daadadka Qardho waxyeeleeyey, degmada Qardho waxyeeleeyey, kaga qayb qaadanaynaa 100 qoys raashinkii ay bil ku noolaan lahaayeen oo ka kooban 300 oo kiish oo 100 burah, 100 bariisah, 100 sonkorah iyo 17 kartoon oo saliid ah baanu kaga qayb qaadanaynaa. Oo hadda ka horna wixii dee waddanka dhibaato ka dhacda qaybteeda waa ka qaadanaa, insha Allahu bidmillaahi kariimna. Waxaanu rajaynaynaa inaannu gacan labaadna yeelanno.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo Axmed Cabdi Hurre oo ka tirsan guddiga gurmadka Qardho ayaa ka mahadceliyey deeqdan soo gaartay.
Siiyeen shirkadatan waxaa mas-uul ka ah Sheekh Aadan Maxamed Ciise baa mas-uul ka ah oo raashinka soo dhiibay. Marka waxaan leenahay baarak Allahu fiikum, wax khayr Allah kuugu bedelo, waana soo dhawaynaynaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan saaka halkan kaga wareejinaynaa shirkadda hay-adda Somali Relief Network of North America raashin ay ugu talagaleen 100 qoys oo ay uga soo qayb qaateen gurmadka daadadka. Ilaahay ka ajar siiyo Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ururkaas madax ka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay intaa ka badanna ay keeni doonaan. Horena waa uga qayb qaadan jireen gurmadka waddanka. Insha Allah iyagana waa u mahad celinaynaa. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa in hantidaas la gaarsiiyo ciddii loogu talagalay oo ay si xaq ah oo cadaalad ay u gaarto.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Inta warka hawada ka baxayay anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idiin waramayay, idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidii ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.